Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xalay ku qayb galay xaflad sagootin ay sii wafdiyay Lankasuub ee magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wayba xafladda sagootinta u qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddiisa iyo qaar ku mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo bulshada reer Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda sagootinta intii socotay meelaasa heesa ku hadalow dowladnimada ka bandhigay kooxda fanaaniinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, meelaasay ha ku jeedi khudbad dhinacyo badan taabadaas waybanuusa ku hadlay intii surooyi Kismaayo kulamadii oo la qaaday madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo uusan koray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee sheegay intii oo dhammaadeen khilaafkii yaraa ee ku dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, Xamarna wuu noogu imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo wafdigeyga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaansho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed, sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay, ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In la isqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago. Si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka, waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya, waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin, waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona, waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, sidee baa dunida loola dhaqmayaa, siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqayno 100-ka sano soo socota. Su'aalahaas waaweyn ayaana hortaagan. Su'aalahaas waaweyni waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kalooy kalifayaan si dhallinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa waxaa sii dhammaanaysaa intii khibradda u lahayd dowladnimada, waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidankii aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay, dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10-ka ama 20-ka sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aada ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in dawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligeen oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqadas inay tahay, inay qalbigeenna ku taalo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland inaad ogaataan Maanta xaaladda dalku uu marayo, dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinina dib habeyn ayaa ku socota oo dibudhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinni bulshada iyo adeeg abuuriddina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata, ama xiriir dibadeed ama mid gudeed ha ahaado, horumarka aan hadda ku tallaabsannay inaan u baahan nahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambayntiina wixii isku keen hayn lahay aan adkayno. Waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahad celiyo.
Faysal Laawse, Radio Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.